Wafdigan saraakiisha ahaa ee gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana gegida diyaaradaha ee degmada Buulobarde kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo taliska qeybta 27aad ee ka howlgala degmada Buulobarde. Soo dhoweyn kadib, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiishii la socday waxaa loo galbiyey gudaha magaalada, halkaasoo ay kulamo kala duwan ay kula qaateen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ee ka howlgasha degmada Buulobarde. Waxaana ujeedada ugu weyn ee safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ku gaaray degmada Buulobarde lagu sheegay inay tahay furitaanka ka qaybgalka taliska qeybta 27aad oo laga hirgeliyay degmada Buulobarde iyo sidoo kaleeta dardargelinta howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ay ka wadaan degmada Buulobarde iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu kusoo gaaray degmada Buulobarde iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna, maxaan ku idhaahdaa, wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doonaa. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo, maxaan ku idhaahdaa, brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena, maxaan ku idhaahdaa, iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu, maxaan ku idhahdaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan, maxaan ku idhahdaa, ujeedka socodku intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyn.